بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وفاة عمه. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 19aad ee kitaabkeenna. Waxaa dhexda noo marayay qeybtii sheekhu uga hadlayay nebiga adeerkiisoo geeriyooday iyo muxuu ahaaye waxyaabihii ku saabsanaa sanadka uu geeriyooday. As'ilatun, su'aalooyin. Mataa, goormeebaa, tuwufiya, la oofsaday, camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga adeerkii goormee uu geeriyooday? Markay Khadiijo geeriyootay bil kadib ayuu geeriyooday, oo isku sanad bay ahaayeen. Waa sanadkii 10aad ee hijrada, cafwan, sanadkii 10aad ee bicthada. Bimaada sumiya daalika alcaamu? Sanadkaasi maxaa lagu magacaabay? Caamal xusni baa lagu magacaabay, sanadkii murugada, lianna nabiga laba ruuxoo tiirar u ahaabuu waayey. Hal kaana camuhu yactaqidu sidqa risaalatihi? Nabiga adeerkiis ma aha mid aaminsan risaalada iyo diinta nabiga u waday inay run tahay? Haa, wuu aaminsanaa, laakiin nasiib darre ma uusan raacin. Limaada lam yantiq, muxuusan ugu dhawaaqin nabiga adeerkiisa bishahaadatayni, labada shahaadateen muxuu ugu dhawaaqi waayey? Wuxuu ugu dhawaaqi waayey inay Quraysh ceebayso, isaga odayga ana la ceebeeyo, nabigana la ceebeeyo ka cabsaday. In isaga la ceebeeyo wuu ka cabsadayo, odaygii fulay buu noqdo, markuu dhimanayay buu diinta ka baxay oo Nebi Maxamed raacay in lah wuu ka cabsaday. Nabigeenna in la ceebeeyana wuu ka cabsaday, wuxuu ka cabsaday in la yidhahdo adeerkiis fulay buu ahaayo, markuu dhiman rabay buu diintiisa inta ka baxay tii wiilkiisa raacay, adeerkaa fulay buu in la dhaha ayuu ka baqay. Wa fii tilka sanati, ujeeddadu laakiin Ilaahay baan u qadarin, hidaayadu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa, isagaana cidduu doono hanuuniyo. Wa fii tilka sanati, sanada dhexdeeda ayuu maata dhintay camuhu, nabiga adeerkiisa Abu Taalibin ahaa. Wa huwa Abu Taalibna akbaru ansaarihi, ansaari nabiyi, nabiga kuwii u hiiliyey oo garab istaagay kan ugu weyn buu ahaa. Ansaartii nabiga u hiilisay ee garab istaagtay, ansaartani qoladii ansaareeda qabiilka lagama wado, ee ereygani waa hiilow, dadka u hiiliyey midka ugu weyn buu ahaa nabiga sala allahu aleyh wasalam adeerkii Abu Taalib. Aad buu nabiga u garab istaagay, waanu soo marnay. Walam yuslim Abu Taalib, ma islaamin, khashyata tacyiiri qowmihi, qoomkiisa inay ceebeeyaan cabsi uu ka baqaya darteed ayuu gaalnimo ugu dhintay, oo Ilahay uma qadaray subxaanahu wa tacaala. Addarsu athalith wathalaathuun, iidaa'u Qurayshin lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Quraysh oo dhibayso oo dhibaataynayso, dhibtay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam, waayo ciddii difaacaysay oo ka reebaysay derbigaheed baa meesha ka baxday. Hadda laga bilaabo waxaa isku soo bannaanaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo gaaladii Qureysheed, way isku soo bannaanaadeen. Derbigii u dhexeeyo Abu Taalib ahaa ama Khadiijo ahana meesha waa uu ka baxay. Bacda wafaati zawji rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisa oo Khadiijo ah markay geeriyootay kadib, iyo wa cammihi, bacda wafaati cammihi, adeerkii Abu Taalib geeridiisa kadib, ayay akhadad guda gashay Qurayshun, Quraysh, tu'dii, inay dhibaatayso alrasuula sala allahu calayhi wasalam. Waxay bilowday Quraysh ay dib u soo laba kaclaysay labadaas tiir markay geeriyoodeen inay nabiga dhibaan. Fa kaanuu, gaaladaasi waxay ahaayeen Qureysheed, yanhuruuna, kuwa sayro ama ku firdhiyo, calayhi, nabiga dushiisa, atturaaba, ciid bay ku shubayeen. Wayadacuuna, way dejinayeen, awsaakhal xayawaani, xayawaanka ama noolaha wasakhdiisu yay calayhi, cala annabiyi, nabiga dul saarayeen, fii salaatihi, salaada markuu ku sugan yahay dhexdeeda. Wa tacallaquu, wayba ku dhegeenoo way ku tacalluqeen, bihi, nabigu, maratan, marbayba nabiga ku dhegeenay iska luleen. Wa qaaluu lahu, waxayna ku dhaheen suubanuhu sala allahu calayhi wasalam: anta, adigu miyaa, aladii kii ah, turiidu, doonaysid, an tajcala, inaad ka yeesho, al aalihata, ilaahyadii faraha badnaayee guryaha inoo yaalay? 360 sanam ayaa Kacbada ugu jirtay markaasi gaaladu.
Nin walbana intaasoo khaasa baa guriga u taallay. Ilaahyadii sidaa u faraha badnaa ninka doonaya inuu ka dhiga ma ihidoo adigu ilaahan waaxidan, hal ilaah. Waxaas wax lagaa yeelaya ma ah. Kumanaankii ilaahaynu haysanay baad doonaysaa inaad hal ka soo reebto. Ninka edabdarridaas wad adiga soomaha, bay dheheen. Markaasay ciijiyeen suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Fataqadama, waxaa hormaray Abuubakrin, Abuubakar ayaa soo dhaqaaqay. Wa khallasahu, wuuna ka fakiyey nabigu, minhum, gaaladii buu ka fakiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ataqtuluuna, miyaad dilaysaan, gaaloy doqomo ayaa tihiine, rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi daraaddeeda, Rabbii, rabbigayda, Allah waa ilaahay. Maxaad ku haysataan oo idinka galabsaday inuu yidhi rabbigayda waa Allah darteedii maad u ciijinaysaan ood u dilaysaan? War siidaa yidhi, xoolo ayaa tihiine. Sheekha wuxuu kaga hadlay qeybtani afar arrimood. Waxaan idhi inta badan kitaabkiisa afar afartaasuu ku wadaya. Marka uu geeriyooday nabiga adeerkii iyo xaaskiisa labadaba ay israaceen, ayay Quraysh bilowday inay rasuulka dhibto. Ciidday ku sayri jireen sala allahu calayhi wasalam, nabiga carraday ku firdhin jireen oo dhagxaantay ku tuuri jireen. Abuulahab iyo waanu soo marnay Umu Jamiil inay nebiga aad u sii dhibi jireen. Awsaakhal xayawaan bay nabiga kor ka saari jireen isagoo salaad tukanayo. Maalin maalmaha ka mid ah yaa nabigoo salaad tukanaya waxay kor ka saareen mandheer, neef geel oo dhintay, uustiisa iyo madheertiisa iyo mashiintiisu, mashiimadiisu ayay kor ka saareen. Nabigu sal alla ly salam wuu soo kici waayey oo wuu iska qaadi waayey, laana neef geele haddii qashinkiisa kor lagaa saaray adoo salaad ku jira, bal u fiirsa. Ilaa gabadhii Faatimo loo sheegay oo intay soo oroday ay ka qaaday. Markaasuu nabiga habaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka rafaad badan iyo dhib badan buu nabiga soo maray. Wasakhdaasi ninka saaray magaciisa waa laydinka rabaa. Ninkaa inta uus iyo madheer soo qaaday nabiga dul ka saaray magaciisa idinkaa laydinka rabaa, lasoo baaray insha allahu tacaala. Mar bay ku tacalluqeen oo nabiga intay ku dhegeen bay dheheen: war adigu ninka ilaahyadeenni faraha badnaa hal ilaahay inuu ka soo reebo doonayo miyaa tahay? Waa midii qur-aanka lagu sheegayo: ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shay-un cujaab. Waxay dhaheen ilaahyadii faraha badnaa ayuu hal ilaahay ka soo reebo uu ka dhigay. Warkaas war lala yaabo. Ilaa markii dambe isu dardaarmeen ay dhaheen: animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, ku sabra ilaahyadiinna, hana loo dulqaato warka ninkan uu leeyahayna halaga socday dheheen, dheg jalaqyaan loo siinin. Ina hada la shayun yuraad, arrinkan waa arrin idinkii ilaahyadiinna loola jeedee, ninkan halaga wareegto. Kadibna mar bay ku dhegeenoo iyagoo ciijo nabiga rafaadiyey baa waxaa ka fujiyay Abuubakar radiallahu canhu. Mar kalena waa soo marnagoo Abubakar oo nabiga difaacayo ka fujinhayo gaalada. Hadal cajiib uu ku yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah, ma nin baad dilaysaan inuu yidhi rabbigayda waa Allah darteeda? Hadalkani Abubakar nin baa uga horreeyo yidhi, qur-aankayna ku qoran tahay. Ninkaas isna waa layska rabaa. Ninka hadalkan yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah, hadda yaa soo qaatay? Abubakar. Ninka uga horreeyey baan idinka rabaa insha allahu tacala. Waa su-aal labaad. As'ilatun, su'aal: maadaa camilat, maxay samaysay, Qurayshun, Quraysh, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, bacda wafaati zawjihi wa cammih, adeerkii iyo zawjadiisa Khadiija markay geeriyoodeen gaalada maxay sameeyeen? Dhibkii bay soo laba celiyeen, waan soo marnay. Bimaada kaanuu yu'duunahu, maxay nabiga ku dhibi jireen? Carraday ku sayri jireenoo way dhagxayn jireenoo xayawaanka qashinkiisa iyo noolaha qashinkiisa dusha ka saarayeen. Maadaa qaaluu lahu, maxay nabiga ku dhaheen, lamaa tacallaquu bihi, markay ku dhegeen, markay nabiga iska raariciyeen oy marjiyeen, maxay ku dhaheen? An tajcala alaalihata ilaahan waaxida, waanu soo marnay. Man khallasahu minhum, yaa nabiga gaaladaasi ka fakiyey? Abubakar. Alkhulaasa: ishtadda, wuu adkaado, wuu darnaaday, iidaa'u Qurayshin, Quraysh dhibitaankay dhibaysay, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda wafaati zawjihi wa cammihi, xaaskiisa iyo adeerkii markay geeriyoodeen kadib, xataa hamuu, ilaa ay damceenba, biqatlihi, suubanuhu inay khaarijiyaan oy dilaan. Addarsu araabic wathalaathuun: alhijratu ila Daa'if, nabigoo hijrooday Daa'if meesha la yidhaahdana aaday. Lamaa goortii ra'aa u arkay alrasuulu sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, Istihaanata Qurayshin, Quraysh dulaysigeeda iyo daciifsigeeda, bihi rasuulka ay dulaysanayaan markuu arkay, ayuu haajara cararay oo uu hijrooday fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, waa sanadkii labada oday ay ka dhinteen. Ila Daa'if buu nabiga aaday. Daa'if meesha la yidhahdo waa meel magaceeda. Maca Zayd bni Xaaritha, Zayd bnu Xaaritha ayaana raacay oo u watay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Wa tawajaha, nabigu wuxuu aaday oo uu qaabilay ilaa Thaqiifin, reer Banu Thaqiif oo Daa'if deganaa. Wa talaba minhum, wuxuu ka codsaday nusratahu, inay u hiiliyaan, calaa qowmihi, tolkiisana ay ooga hiiliyaan. Faradduu, way soo celiyeen, calayhi, nabiga dushiisa, raddan, jawaabid iyo celin, qabiixan, oo aad u foolxun. Wa amaruu, waxay fareen, sufahaa'ahum, waxmagaradkooda iyo dabaalladooda, iyo wa cabiidahum, addoommadooda, an yasubuuhu, nabiga inay caayaan oo waramowhu, ay ku tuuraan, bilxijaarati, dhagxaan, xataa saala, ilaa uu qulqulay, addamu, dhiiggii ilaa uu qulqulay, min caraaqiibi rijlayhi, labadiisa lugood cirbahooda, muxuu ahaaye, seedaha ku yaal. Caraaqiibta seeda ayaa la yidhaahdaa, waa xididkan dheer ee lugta isku haya uu oo ciribta dusheeda muxuu ahaaye ka raaraca ama ku yaallo. Marka seedihii lugihiisa seedahoodii ayaa dhiig ka qulqulay. Wa kaana Zayd bnu Xaaritha wuxuu ahaa yamnacu, mid difaaco, canhu, suubanaha xaggiisa, al axjaara, dhagxaantii buu ka difaacayuu isaga dhigayey, xataa usiiba, ilaa lagu asiiboy ku dhacday, bijaraaxaatin, dhaawacyo fara badan, fii ra'sihi, madaxiisa. Falamaa goortii lam yanal, uusan gaarin, minhu ay minhum, gaaladaas xaggooda, khayran, khayr uusan ka gaarin nabigu, rajaca, wuu soo laabtay, ilaa Makata, Maka ayuu u soo laabtay, bacda an makatha, markuu nagaa, baynahum, gaaladaasi dhexdooda, shahran, bil, muddo bil e markuu ku jiray oo wax natiije uu ka waayay, wuu iska soo noqday nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu ku jirnay duruufihii iyo rafaadkii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa ay soo mareen. Diintan maantana lagu kari laayahay inaynu baranno, rafaadkii loo soo maray baanu ku jirnay. Markuu arkay nabigu inay gaaladii dhibaataynayaan, cid ka difaacaysana ayna lahayn oo adeerkii uu geeriyooday, ayaa nabigu wuxuu u cararay oo u aaday meesha la yidhaha Daa'if. Daa'if buu u hijrooday. Meeshaas lambar 1 buu siiyey. Istidraakun buu leeyahay, waa ka dabatag. Lacalahu min alkhata'i, waxaa laga yaabaa buu yidhi inay gef tahay, an yusamaa dhahaabuhu ila Daa'if hijra, in hijro lagu magacaabo Daa'if safarkuu nabiga aaday. Faqad canwana alimaamu Ibnu Kathiir, wuxuu u baabeystay buu yidhi, ciwaan ooga dhigtay, lihada almawduuci, safarka nabiga u aaday Daa'if, fi lbidaaya waannihaaya, kitaabkiisa la yidhahdo Ibnu Kathiir oo siirada ah, bicunwaani faslun fii dhahaabihi ilaa ahli Daa'if. Wuxuu fasl yahay buu yidhi kitaabkiisa Ibnu Kathiir Albidaaya waannihaaya, fasalkan wuxuu fasal yahay nabigu aaday Daa'if meesha la yidhaahdo, yadcuuhum, isagoo dadkugu yeeraya, ilaa diin illaahi, diinta Ilaahay. Walam yusamiha Ibnu Kathiir hijra, kuma magacaabin. Walianna alhijrata, hijradu, takuunu, waxay noqonaysaa buu yidhi, min bilaadi alkufri, in laga hijroodo oo ilaa bilaadi alislaami la aado. Wa Daa'if, magaalada la yidhahdo Daa'ifna, aana daaka, xilligaasi, lam takun bilaada islaamin, magaalo islaam ma ahayn. Wallahu aclam. Ra'yigaas sheekha uu sheegay waa ra'yi laga xoog badan yahay ee hijra lagu magacaabi karaa, maxaa yeeley waxaan horey u soo marnay in saxaabadii aaday xagga iyo Itoobiya in lagu magacaabay safarkooda hijra. Etoobiyaday aadayeenna magaalo muslim ma ahayn. Marka shardigan sheekhu uuna leeyahay hijro waxaa la yidhahdaa waddan gaalo in laga hijroodo, waddan muslim loo hijroodo, sax ma ahan. Marka sideeday sax ku tahay. Lamaa ra'a rasuul, markuu nabiga arkay marka inay gaaladii dulaysanayaan, ayuu cararoo hijrooday. Sanadkii 10aad bay ahayd. Daa'if buu aaday. Yuu watay? Zayd bnu Xaaritha, oo Zayd bnu Maxamed la dhihi jiray oo addoon nabigu u xureey ahaa. Kadibna nabigu wuxuu aaday niman la yidhahdo reer Banu Thaqiif. Bal hadday kuwaas kuu dhaamaan kuwani, bal u tag buu yidhi. Nabiga halkaa buu aaday. Waa magaalo Maka xoogaa u jirto oo Maka duleedkeeda ah. Wuxuuna ka codsaday inay u hiiliyaan oo ay u gargaaraan oo gaaladii Qureysheed ay oga hiiliyaan. Walaalayaalow, tolkeydii baa isoo ceyriyey, garab hal ii noqduu yidhi. Faradduu calayhi raddan qabiixan, si xun bay nabiga ugu jawaabeenoo waa la aflagaadeeyey. Waxayna amreen dabaaladooda iyo addoommadooda inay nabiga caayaan oo ay dhagax ku garaacaan. Nabiga meeshaas dhagaxi looga soo bilaabay baa Maka afkeeda lagu keenay.
Ilaa dhiigga uu qulqulay nebigu, cirbihiisa uu dhiigga ku qulqulay. Umuna Caaisha radiallahu canha xadiiska saxiix ahaa markay weydiisay nebigu, maalmihii ku soo maray diintani adigoo u shaqaynaya maalinkee ugu dhib badnaa? Maalinkan buu nabiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dhiiggiisaa da'ay oo dhulka uu ka celinayey. Saxaabiga la yidhaahdo Zayd bnu Xaarithana sidoo kale, carruur lagugu diray maxaad u malaynaysaa, iyo addoommo iyo waxmagarad, dhagax baa lagala daalay ilaa nabiga uu meer daboolmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay meeshaan joogaan garan waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zayd bnu Xaarith wuu difaacayay nabiga, dhagxaantu isaga dhigahayey ilaa isaga dhagxaan badan lagu asiibay oo madaxiisa uu dakhramay. Meeshaasi markuu rafaadkaasi ku dhacay, Ilaahay wuxuu u soo diray nabiga sala allahu caleyh wasalam, hoos fiiri ra'sigiisa marka la dhaawacay oo madaxa laga dakray ninka la yidhahdo Zayd bnu Xaarith, dhaawacyo badan ay ku dhaceen, nabigana uu wareeray oo uu suuxay, miirkiisa uu tagay. Jibriil baa Ilaahay usoo diray. Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo dhexda soo maray. Markaasuu yidhi, Ilaahay wuxuu ii amray inaan taladaada yeelo, tolkaada wixii laga sameyn lahaa Nebi Maxamedow aday gacantaada ku jirtaay, tala keen, dhibaataday kuu geysteen waan u jeednaay. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahayow qoladaydan soo hanuuni, waxba ma garanayaa. Meesha uu dhihi lahaa Ilaahu dhulka la goo'iyo buurahan ku dabagedi, nabiga ma habaarin. Wuxuu yidhi, Ilaahu gaaladan waxba ma garanaya, Ilaahu soo hanuuni. Jibriil baa wuxuu ku yidhi nabigu, Ilaahaygii kugu magacaabay Ra'uuf araxiim, mid naxariis badan oo turid badan, run buu sheegay buu yidhi. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yanal minhu daas minhum weeye, khayr uusan ka gaarin, yuu iska soo noqday nabiga sala allahu caleyh wasalam. Makuunu ku soo laabtay markuu billa joogay dhexda meel Nakhle la yidhahdo markuu nabiga soo marayo meel Daa'if u dhow, wafdi jin ah baa nabigu usoo wafdiyey. Qisadooda darsiga dambey noqon doontaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.